Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Fartuun Balbalaarka oo laga soo baahiyey muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada. Yaa ka duwan muuqaalka? Sideese loo soo baahiyey? Intaas iyo ka badan ayaan idiin soo baahin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu gaaro saaxiibo badan. Hagaag, saacadihii lasoo dhaafay amba habeenkii xalaha ee qof waliba sida uu garashan ogyahay, waxaa muuqaal la yaab leh laga soo qarxiyey Fartuun Balbalaarka oo caan ka ah baraha bulshada, kaasi oo si weyn saameyn u yeeshay. Dadka ayaa muuqaalka siyaabo kala duwan u fasirayay, waxa ayna sheegeen muuqaalka in ay duubtay qof guriga la joogtay. Arrinta ayaa shaki badan dhalisay, laakiin Fartuun Balbalaar oo soo hadashay ayaa ka jawaabtay xaalka muuqaalkaasi. Muuqaalka inkasta oo ahaa mid anshaxumo ah, haddana looma maleynayn xilligaas inuu soo baahi doono xaalka ay ku jirtay Fartuun Balbalaarka marka loo eego. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay aheeday mid aad u wasaqaysan. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaana laga soo baahinayay muuqaalo markaasi u muuqda kuba anshax darra, halkan kuba qaar iyagoo ku faraxsan ay soo gelinayeen barahooda ay gaarka u isticmaalaan sida TikTok, Facebook iyo YouTube. Arrinka barta bulshada ayaa xilligan waxa uu yahay mid saameyn xum yeelanaya, daawade, inkastoo ay jiraan gabdho wanaagsan oo siyaabo kala duwan u isticmaala baraha bulshada iyo sidoo kale wiilal wanaagsan. Hase yeeshee, muuqaalkan laga soo baahiyay Fartuun Balbalaarka ayaa noqonaya muuqaalkii ugu horreeyey marka loo eego dhanka akhlaaqda, maxaa yeelay gabadhan waxay ahayd gabadhii sarwaalkii ugu horreeyey kusoo haysta, iyadoo markaasi caanimo raadisa waqtigaasi. Dadkuna xilligaasi waa ay u cimaamadayeen oo waxay ahayd mid markaasi doonaysa inay caan noqoto. Hase yeeshee, ugu dambeyn Fartuun Balbalaar wixii xilligaasi ka dambeeyey markay surwaalka heesta kusoo qaaday, waxay noqotay gabar markaasi si weyn u caanbaxday, taas oo baraha bulshada loogu aqoonsaday gabadhii surwaalka weyneyd. Hase yeeshee, xalay muuqaalkii soo baxay ayaa dad badan ka yaabiyey, inkastoo aan kusii dheeraanayn ka sheekeyntiisa. Hase yeeshee, warka ugu weyn aan idiin hayaayo wuxuu uu yahay cidda muuqaalkaasi duubtay ayaa la ogaaday, saaxiibayaal. Waxa ayna ciddaasi ahaayeen qof aad ay iskugu dhow yihiin Fartuun Balbalaarka, inkastoo iyadoo Fartuun Balbalaarka weli ay ka shakisan tahay cidda markaasi muuqaalka baahisay. Sababaha muuqaalka loo baahiyey iyo goobta ay joogtay iyo goobta ay ku sugnayd markii loo eego ayaa sheekada waxay noqonaysaa markaasi mid taxanaa oo musalsal dheera ka fikirna u baahan. Fartuun Balbalaar ilaa ay hadda kama hadlin muuqaalkaasi lasoo duubay ee baraha bulshada lagu soo baahiyey, kaasi oo si la yaab u qarxay. Inkastoo muuqaalkaasi kima oo ka yaraa, haddana waxa uu ahaa mid ay dadku inta badan ay ka yaabeen, sababtoo ah Fartuun Balbalaar laguma ogaan xiliyadan in laga soo baahiyey muuqaal hooyo saddex caruur ah inka badan haysata, sidii hore u shaacisay, dhowaanna madaxa bannaan noqota ayay ahayd, taas oo ku jirtay inay xilligan ay noqoto qof markaasi suuqa kala iibsiga ee nimanka ku jirtay si ay u hesho qof calfada. Gabadhan ayaa hore isku soo bandhigtay si markaasi u heshay wiil markaasi guursada iida. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta. Maxamed Cilmi ayaa farsameeyey, aniguna Deeq Macalin ayaahay ee noo share gareeya muuqaalkan, saaxiibayaal.